يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. Casharkii ugu dambeeyey casharada madaayadihii ugu dambeeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu tilmaamay jamaaco reer Banu Israa'iil ka mid ahaa ee min bacdi Muusana jiray. Rasuulku Rabbi subxaanahu wa tacaala uu diray jamaacada. Markaa bay rasuulkoodii ay ku yidhaahdeen, waxaad noo bixisaa boqor baanu doonaynaa in lagu hogaamiya jihaadka iyo siyaasadaba, sababtoo ah min ambiyaa'i Bani Israa'iil waxaa ka mid ah kuwa laysu daray oo nebinimo iyo boqornimo, iyo kuwa aan laysu darin, iyo kuwa boqornimo iyo nebinimoba Ilaah isu daray, sida Daawuud baan arki doonaa casharka intaanu wadna insha Allah, iyo wiilkuu dhalay Sulaymaan ibnu Daawuud calayhim assalaam, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, waata boqornimo iyo nebinimo laysu daray. Marka way yidhaahdeen, boqor baanu doonaynaa inaad noo soo saarto, uu dagaalkana geliyo, cadowgaanu la dagaalano. Markaa buu rasuulkoodii ku yidhi, war ma mudan tihiin haddii boqor lasoo bixiyo oo dagaallo laydinku hogaamiyo inaydan dagaalamin? Oo taa buu ka baqayo, waa firaasa uu arkay, taana way rumoobi doontaa idaha casharkaanu ku arki doonaa insha Allah. Waatay yidhahdeen, waxaa noo diidaya inaanu dagaalano waa maxay, iyadoo carruurtanada iyo aqaladanada intuba la qaatay, wax noo dhiman miyaa jira? Waanu dagaalamayna. Markii dagaalkii la waajibiyey waa kuwii baqay.
In yar maahane in badanay wada jeesteen. Marka ibcad lanaa malikan hadday yidhahdeen, boqor noo soo bixi. Ilaa markaa wuxuu ku yidhi, ilaa wuxuu idin soo saaray nin la yidhaahdo Daaluut. Waatay ka qayliyeen, see Daaluut ee waxa weeyaan ee madax noogu noqon karaa, isagoo reerka la yaqaanay oo curudka ahayd, isagoo curudka noo ahayd oo reerka uusan ka dhalan oo maalna aan la siin. Markaa uu Rabbi ku daaweeyeyoo war Rabbi baa horta doortay, qofki Ilaah doortay baa khayr badan, cilmi iyo caafimaad buu Ilaahay soo daray. Markaa bay haddana yidhahdeen, maxaanu ku garanaa in ninkaa yahay mid Ilaah doortay? Sanduuq iyo wuu ka maqnaan jiray Muusa calayhi salaam, xitaa zamankii iyo jihaadkay u qaadan jireen. Fiihi sakiinatu min rabbikum, Rabbi uu ku tilmaamay, xasilooniyo deganaanay ka qaadi jireen, iyo ushii iyo dharkii iyo muxuu ahaa alwaaxdii ku qorneed Towraad qaar ka mida sanduuqa ku sugnaa ee camaaliqadii markay la dagaalameen oy ka furteen oy ka qaateen ayaa dib laydinku soo celin doonaa. Malaa'ig baana soo qaadi doonto. Ida rag buu ku maqan yahay, dad baa shan toor iyo calaacal ku furtay, muruq u sheegtay in laga soo dhiciyaa rabaa. Malaa'ig baa ka soo qaadi doonto. Sidii bayna noqotay oo sanduuqii baa la soo qaaday, malaa'ig baana soo qaaday. Daaluud baa markaa la agdhigay, Daaluud baa markaa la caleema saarayoo boqorkii hoggaamin lahaa inuu isaga noqdo. Waa ka markay hoggaansameeno ay aqbaleen inuu Daaluud markaa hoggaamiyo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi, falamaa goor fasala uu la kab go'ay, uu la baxay weeyaan, Daaluutu boqorkii caadilka ahaa ee qiimaha badnaa ee Daaluud la oran jiray, markuu la kab go'ay oo la baxay biljunuudi ciidamadii, ilaa 80,000 bay mufasiriintu sheegaan inay dhammaayeen. Marka dadka imtixaan ila waxa loo socdo waa dagaal. Dagaalku ma sahlana, dhib iyo dhaawac iyo dhimasho wax badan baa lala kulmaa. Dadka inay naftooda ogolyihiin inay bixiyaan waa jarri baa rabaa, imtixaan in la marsiiyo. Imtixaanka hadday ka gudbaan rag dagaalami kara weeyaan, haddii kale may. Naftu ma sahlana. Wax yar baa lagu jarribayoo biyaha ka go'a baa layidhi. Hadday noqotona kabasho maahaane yaan biyo badan la cabin. Dad oon u gegsan waayay naftoodii bixin maayaan. Imtixaan baa la marsiiyey. Marka qaala wuxuu markaa Daaluud ku yidhi ciidamaduu watay, ina Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala mubtaliikum, wuxuu Rabbi idinku jarribayaa oo wuxuu Rabbi idinku jarribi doonaa binaharin, webi biyihiisii aada mari doontaan, webigay ka tilaabi doonaan weeyaan. Faman shariba ruuxa caba minhu webiga falaysa minii, iga mid ma aha, ciidamaday raaci doonto ka noqon ee waxa way ka mid noqon maayaan. Waman lam yatcamhu, ruuxan dhadhamin ee ruuxan biyaha quudan ee ruuxan cabin, fa innahu kaa minii, ciidamadeydii buu ka mid noqon doonaa. Ilaa man ruux mahaane iqtarafa ee dhuub gashtay gurfatan hal dhuub ama karfatan qiro kale mar kale weyaan, karfatan ama gurfatan mar dhuub gashtay biyo waad fahmi kartaa, gacanta maad ku soo qaadatay, biyo badan ma aha, kaa waa loo ogol yahay. Oo biyadihii ee ku dhuub gashtay soo qaatay, fasharibuu cabay minhu, may ilaa man iqtarafa gurfatan biyadihi baa la ogol yahay, inta kale may. Markaa buu Rabbi yidhi fasharibuu cabeen minhu, ay min annahri waya, webigii bay ka cabeen, afkay ku riteen waya, dhuub keli kuma filnaanin. Ilaa qaliilan dad yar maahaane, minhum iyaga ka mid, in yar maahaane intoodii badan biyihii bay ka wada dhargeen. Falamaa jaawazahu, markuu gudbay Daaluud wayan webiga markuu ka tilaabay, huwa isaga waladiina iyo kuwa aamanuu rumeeyey macahu la jirkiisii, mar alla markay ka gudbeen kuwii biyaha ku fakaday oo biyaha cabay, qaaluu waxay yidhaahdeen laa taaqata tawar lanaa innaga nooma sugnaanin alyawma maanta bijaaluuta inaanu la dagaalanno wa junuudihi ciidankiisii. Jaaluud baa hogaaminaya ciidanka, 100,000 bay iyaguna dhammaayeen. Ninkaa gaalka Jaaluud baa hogaaminaya ciidamada gaalada. Tabar uma hayno inaanu la dagaalano dadka Tira iyo hubba nagaga badan. Firaasadii nabigoodii baa ku dhacday oo yidhi: hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu? Nahla-aantoodiina wuu ogaa, tii baana ku rumowdayo dadkii lahaa: wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiili illah waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow. Wataanu soo marnay. Firaasadii baa ku dhacdayoo waxay lahayd: tawar iyo awood uma hayno ciidamada faraha badan uu Jaaluud wato inaanu la dagaalanno. Dad yar baa markaas soo haray, ilaa cadad asxaabi Badrin baa lagu sheegaa inta ka qayb gashay dagaalka Beder tiro leeg 300 dhowr iyo toban weeyaan. Ciidamada la dagaalamayana 100,000 weeyaan, 100,000. Intaa mu'miniintuna 300 dhowr iyo toban. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna ee yaqiinsanaa ee yaqiininayay ee ogaa annahum iyaga mulaaqu llaahi, Ilaah in lala kulminayo, Ilaah in lala kulmin doono, Rabbay la kulmi doonaan, kuwii yaqiinsanaa waxay yidhaahdeen: dadka waxba ma aha, waanu dagaalamaynaa. Kam imisa oo badana min fi'atin jamaaco qaliilatin yar qalabad ka adkaatay fi'atan jamaaco katiiratan badan. Alla badana oo badana, dad yar iyo dad badan dagaalamay, kuwii yaraa xilfaha u qaaday iyo kuwii badnaa. Mar iyo laba ma aha, mar badan bay dhacday arrimaha. Fii qaswati Badrin sidoo kale 300 iyo dhowr iyo toban bay asxaabu rasuulillaahi ay ahaayeen, xitaan dagaalba ugu talagalin. Safarkii uu watay Abuu Sufyaan 40 nin bay ahaayeen, ay ka tabaroonaayeen inay waxoodii ka furtaan bay u soo kaceen. Dad dagaal xitaa isu diyaariyey ma ayan ahayn. Ciidankii Maka joogay Abujahal uu hogaaminayay baa ka wareeray 1000 ciidan ee hubaysan agaasiman ee bay ku soo tageen. Marka ayaa la isu beegmay iyadoon dagaala waxa weeye asxaabta ku talagelin, kunkiina waxa weeye wax la qabtay iyo wax firdhay iyo wax la dilo bay wada noqdeen. Liyuxiqa alxaqa wayubtila albaatila walow kariha almujrimuun. Fii suurati Alanfaal baa aayadihii ghaswata Badrin looga hadlay. Dadka yar buu ilaa intuu isu keenayba xilfaha dara loo qaaday ee kuwii badnaa. Markaabay kuwa yidhahdeen badana oo badana, dad yar iyo dad badanay wada dagaalameen oo kuwii yaraana ka adkaaday kuwii badnaa. Adkaashuhu mar weliba biidni illaahi wey, xaqiiqduna waa sida ilaa idinkiisi weeyaan inay sidaa tahay. Fii qaswati Xunaynin, dagaalkii Xunayn, bacdamaa Beder iyo Uxud iyo dagaalo badan ay dhaceen, dagaalkii Xunayn asxaabu rasuulillaahi waxay ahaayeen 10,000. Waa kuwii fatxa Maka ee ku furtay Maka, iyagoo 10,000 bay furteen asxaabtu, 2,000na halkaa bay ka raaceen. Bacdamaa Maka la furtay, bacda fatxi Makata weeyaan, ayaa Hawaasin ee duulaan lagu qaaday. Waa dad ay dhan yihiin gaashaanqaadkooda ilaa 4,000 lagu qiyaaso, 4,000. Asxaabtuna waxay dhammaayeen 12,000 bay dhammaayeen maalinta. Dadka ay ku duuleen ilaa 4,000 baa lagu sheegaa. Markaabay ismaadiyeen oo waxay yidhahdeen: wallaahi maanta tira badnaan inaan la nooga adkaan doonin, 4000 afar gubatay way cagtaanu marinaynaa. Tira badnaantoodii bay isu mahadiyeen, inay badan yihiin bay is arkeen. Dagaalkaa markii la galay, inta geeda hoostooda iyo buuro loo fuulay, iyagiibaa cagta la marsiiyey. 12,000 baa firdhay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo dad yaro kow laba saddex la yidhahdo baa ku soo haray. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin buu Rabbi yidhi. Fii suurati Tawba ugu tagi doonaa buu Rabbi yidhi. Maalintii Xunayn waad ismahadiseen buu Rabbi yidhi, badnaantiinii baad isla yaabteenoo dad badan baanu nahay, cagtaanu marin doonaa baad tirahdeen, laakiin badnaantu waxba idinma qaban. Falam tugni cankum shay-an, dhulkiibaa ciriiri idinla noqday oo meelaad cagta dhigtaan baad garan weyseen. Markaad dhabarka jeediseen ood cararteen, ilaa markii dambe loo qayliyey, Cabaas baa cod weynaa, War sidaa ha yeelina, soo wada noqda. Dib bay gefkoodii ay u garteeno jihaadka mar dambe ay galeen buu Rabbi guulsiiyey. Uma anzala Allahu sakiinatahu. Badnaantu marka waa sida markay yidhaahdeen badnaan baan wax ku qaadaynaa, waa la tusiyey. Laakiin marka Rabbi la cuskado, dhabnimo loo cuskado, in badan baa taariikh ahaan loo hayaa dadkii ee yaraa gaalo badan kusoo duushay, gaaladiina xilfaha loo qaaday. Waxa weeye maciyatullaahi baa markaa socoto, gargaar Ilaah baa socday. Fii qaswati alaxzaab gaaloo dhan bay soo bahaysatay, kor iyo hoos, meel weliba miyi iyo magaali ka yimaadeen. Markaa uu Rabbi xitaa muuminiinta meelay cagta dhigaan iyo say is yeelaan bay garawayne, aad ba u yaraayeen, aad baana loogu tira badnaa. Madiina lagu soo duulay, laakiin wakafa Allahu almu'miniina alqitaala. Dhabnimo markuu Rabbi ka arkay, Ilaah baa dagaalka ka kaafiyey, looma baahaninba in dagaal la geliyo. Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha buu Rabbi yidhi. Dabeyl buu Rabbi ku furay iyo ciidamo iyaguba arkaynin oo malaa'iga unbaa lagu furay, sidaa bay ku jabeen dagaalkii Axsaab. Markaa buu Rabbi yidhi badanaa oo dad yar ay la dagaalameen dad badan, kuwii yaraana adkaaday. Adkaashuhu biidni illaahi weeyaan. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala maca saabiriina, kuwa dulqaata la jirkoodii weeyaan. Walamaa barazuu, markay u banbaxeen ciidamadii yaraa weeyaanoo ee Daaluut raacay, lijaaluuta markay u banbaxeen 100,000 ciidamo weeyaan, Jaaluudna uu hogaaminayay, wa junuudihi, Jaaluud ciidamadiisii loo banbaxay, qaaluu waxay yidhahdeen, boqorka boqor caadil oo muslima, caalim buu ahaa. Markaabay Alla baryeen oo waxay yidhahdeen: rabbanaa, rabbigeeniyow, afriq, allow shub, calaynaa, dushanada, sabran, dulqaad. Ilaahu allow dulqaadna sii. Ilan jihaadku sabir buu u baahan yahay, dhib iyo dhaawac iyo dhimashuu leeyahay in loo sabro. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu buu Rabbi yidhi. La sabirtiba gaaladu xagga sabirka iyo idinka adkaan, iyagoo gaalaa dhaxanta iyo qabowga iyo dhibka iyo dhaawaca iyo dhimashadu iyagu uu soo gaaraya, bir kama samaysna. Iyagoo gaalaa way sabrayaan, idinkuna sabirka iyo idinka badin weeyaan. In takuunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Haddaad xanuunsanaysaan, iyaguba bir iyo dhagax kama samaysna, way xanuunsanayaan. Saad u xanuunsataan oo kale bay u xanuunsadaan, laakiin waxaa la dheeryahay waa maxay? Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Idinku janna iyo dembi dhaaf baad filaysa iyo Rabbi ridihiisii, iyagu maxay filayaan? Waxaydan waxa waxaad fashaan oo waxaad idinku aad filaysaan oo jannaa, iyagu fili maayaan. Markaa waxay yidhahdeen: wathabbit aqdaamana, ilaahu gumadaha nagana sug, wansurnaa, allow noogu gargaar, cala alqowmi, dad korkoodii, alkaafiriina, gaala, allow noo gargaar. Markaabay ducaysteen. Rabbi wuxuu ihi: fahazamuuhum, way jibiyeen. 300 iyo dhowr iyo tobankii ciidan Daaluud uu watay waxay jibiyeen ciidankii Jaaluud uu watay, 100,000 ahaa, 100,000 ciidan iyo 300 iyo dhowr iyo toban weeyaan waxa dagaalama. Wa qatala, waa dilay, Daawuudu, Nebi Daawuud baa dilay, Jaaluuta ninka la yidhaahdo. Ciidamadii Daaluud buu ku dilay isagoo wiil yara, weli nebi lagama dhigin, rasuul ma aha, boqor ma aha, askari weeyaan. Ciidamadaa buu ku jira Nebi Daawuud calayhi salaam. Isagii dhagax weyn intuu qaatay, markaa kafool kafool baa loo dagaalamayay. Kafool kafool markay isu muudeen, waxa way saf baa lagu wada jiraa. Wa qatala, wuu dilay, Daawuudu, Nebi Daawuud, Jaaluuta isagaa dilay, boqorkii hogaaminayay ciidamadii ee faraha badneed. Wa aataahu Allahu, Rabbi wuxuu Daawuud siiyey almulka, boqornimo, walxikmata, iyo nebinimo. Boqorka Daaluud markuu dhintay, boqornimadii Daaluud waxaa la wareegay Nebi Daawuud calayhi salaam. Rasuulka markaa joogay hadduu dhintay, rasuul waxaa laga dhigay Nebi Daawuud. Ilaa labada ayuu isu darayo, boqornimo iyo nebinimo. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi tafsiirkiisii, Daaluud wuxuu u yawahay Nebi Daawuud hadduu isagu dilo ee ninka la yidhaahdo Jaaluud uu ka gacan helo, inuu gabadhiisii u guurin doono, ee madaxtinimadan uu ka qaybgelin doono.
Ka gadaal sida bay noqotay boqornimadii Daaluud waxaa la wareegay ee Nebi Daawuud calayhi salaam. Ilaa wuxuu haddana ugu daraya nebinimo, waata sida Rabbigu Qur-aankaba ugu caddeeyey. Wa aataahu Allaahu, Rabbi wuxuu siiyey Nebi Daawuud almulka, boqornimo, waalxikmata iyo nebinimo. Wa callamahu, Rabbi wuxuu baray Daawuud mimaa yashaau, waxa isaguba uu doono inuu baro. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah fii suurati Alambiyaa, waxaan ugu tegi doonaa in shaa Allah: wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Camburbireedkii iyo birtii baa loo jilciyey. Walaqad aataynaa Daawuuda mina fadlan yaa jibaalu awibii macahu waatayra waalanna lahu alxadiida waalanna lahu alxadiida an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna basiir. Fii suurati Saba ayaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Ilaa wuxuu baray waxa isagu doono. Camburbireedkii ka mida birtii baa loo jilciyey, sida cajiinta oo kale bay gacantiisu kuwa wuxuu doonu ka samayn jiray. Camburbireed iyo warmihii iyo seefafkii iyo ayuu markaa ugu samaynayay Daawuud calayhi salaam. Walowlaa dafcullaahi, dadka reebitaankoodii hadduusan jirin, Rabbi reebitaankiisidii hadduusan jirin, annaasa dadka uu reebo, bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale haddayan taa jirin. Ile gaaladu mar alla markay kibirto, dad muslimiina iimaankoodu dhab yahay baa ilaa soo saara uu ku bursacliyaa, kibirkoodii buu ku jibiyaa. Haddayan taa jirin, dunidoo dhan gaalaa qabsan laheed, dunidoo dhan salaadna lama tukadeen, xajna lama tageen, ee ilaahna lama caabudeen. Laakiin wuxuu Rabbi keenay gaaladii kibirtaba in waxa weeyaan la burs celiyo ee kibirkoodii iyo qooqoodii la jibiyo. Haddayan taa jirin, la fasadat il ardu, dhulkiibaa fasahaadi lahaa, ilaa wax khayr sheegi lahaa lama helen, aftuub iyo garabtuub baa loo qaban lahaa. Laakiin bifadli illaahi wa manihi ilaa taa dunidoo dhan gacanta looma gelin. Wixii kibraba inta ugu baday hadeer baa la sii daystay oo kibirkoodii sii batay, taariikhdu hadeer ay ku fadhiyeen weligoodii ma ayan gaarin. Laakiin muslimiintu markay muslimiin dhab ay ahaayeen weeyaan. Haddii markaa gaala ee la dhaafi lahaa qaabkay raba iyagu ay wax u qabsadaan oo wax edbiya la wayn lahaa, dhulkiibaa fasahaadi lahaa, ahlul ashraar, ahlushar baa dhulka tawallin lahaa weeyaan. Ee Rabbi lama caabudeen marka. Walaakin Allaha, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala duu fadlin, alla dheeraad iyo deeq iyo fadli u saaxiiba way cala alcaalamiina, uunka korkoodii. Waxa weeyaan lama tae gaalo, walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Dunidan oo dhan gacantoodii lama gelin, siday doona iyagu ay ka yeelaan. Marka tilka taa maa qasasnaa calayka yaa Muxamed min alumuuri ee waxa weeyaan alghariibati waalqisas alcajiiba, waxaanu kuu sheegnay oo dhan qisooyinka haddaanu kaaga warannay, aayaatullaahi, Rabbi aayadihiisii weeyaan. Natluuha aqrinay, waanu aqrinaynaa, calayka adiga dushaadii baanu ku aqrinayoo bilxaqi dhabnimo, iyadoon wax lagu darin oo waxna laga dhimin. Wa innaka adiga suubano la min almursaliina, kuwaanu dirnay baad ka mid tahay. Waxaa lagu garan inuu rasuul yahay qisooyinkaaba kama warramay. Daawuud iyo raggii kale iyo muxuu ku ogaa hadduusan rasuul ahayn? Wuxuu ku gartay rasuulnimo inuu rasuul yahay baa markaa Rabbi u waxyooday oo u warramay oo u sheegay. Sideediiba marka la qisoonayo dhowr arrimaa laga faa'iidaa. Saddex arrimay ugu waaweyn yihiin. Qisooyinka aad baa loo jecel yahay in la dhegaysto, laakiin saddex faa'iidaa ku jirto. Faa'iidada ugu horeyso, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama nebinimadiisii baa lagu sugaya. Hadduusan rasuul ahayn, muxuu Daawuud ku gartay iyo dadkiisii wixii kala dhex maray? Muxuu ku gartay Nebi Yuusuf ilmo Yacquub waxay ka tashteen walaalkoodii Yuusuf inay ku sameeyaan? Wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun. Shirqoolka markay u degayeen inay dilaan ay ceel ku ridaan, maada ag joogay? Ma aadan ag joogin. Wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun.
Maryamo marka lagu dooday, ila marka la dhalay Maryama hooyadii dhashay Baytulmaqdis bay geysay oo masaajidka halka ila awal bay nadar gashay. Markaabaa la doodayoo yaa qaadan lahaa, kafaara qaadi lahaa korismadeedii iyo gacan ku-haysmadeedii. Gabadha ilaah la siistay oo ma sahlana. Markiibaa lagu dagaalamay oo ciddii qaadan lahayd in loo qori tuurtay noqotayoo qofka qorigiisi iyo nasiibkiisii soo baxa inuu gabadhaa la tago. Goorta ma aadan ag joogin baa layidhi. Wamaa kunta bijaanibi atuuri id naadayna, wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadayna ilaa Muusa alamra, wamaa kunta min ashaahidiin. Nabiyullaahi Muusa Tuuru Sina markaanu kala hadlaynay, yaa Muusa wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, maada ag joogin. Wamaa kunta ladayhim, wamaa kunta thaawiyan fii ahli Madyan. Reer Madyan Muusa calayhi salaam markuu Masar ka soo tagay Madyan uu tagay ee Shucayb baa joogay. Gabdhihii Shucayb walamaa warada maa Madyan, halka aroorka ay ku wada kulmeen oo biyuhu u dhaamiyey, ilaa qisadii gabdhihii mid ka mida loo guuriyey, maadaa ag joogay. Walaakinaa kunnaa mursiliin buu Rabbi yidhi. Innagaa ku dirnayo, rasuulnimaad ku garatay haddaan lagu dirin oo maadan fahmin weyaan. Waxaa laga garto qisadu awalan ee laga fahmi karo, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nebinimadiisii baa lagu sugaya. Gaalaa diiday oo rasuulaa tahay ma jirto, iyagaa yidhi lasta mursala, wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan bay yidhaahdeen, wa innaka la min almursaliin buuna Rabbi yidhi. Ta Rabbi baa markaas sugan. Ta kale waxaa laga faa'iidayaa Nebi Maxamed baa lagu sabargelin. Sabargelintu waa qaabke? Walaalaha oo dhan iyo rusushii la diray oo dhan sidaa baa loo wada dhibay. Dhibku kow kuguma aha, beenin hadday noqoto, caay hadday noqoto, aflaga hadday noqoto, qaarkoodii baa weli la dilay oo naftaa la dhaafiyey. Fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun buu Rabbi. Qaarna way beeniyeen oo qaarna way laayeen, way sabreenoo suuban waadna sabir weeyaan. Ugu dambeyn qisooyinka waxyaalaha lagaga faa'iida waxa weeye cibra lihadihi alumma, ummaddan cibro qaadashay u tahay. Waa dadkii hore rusushii loo diray wada beeniyeenoo aaway, maxaa ku dambeeyey warkoodii? Alhalaaku waddamaar. Jidkay qaadaan haddaad qaadaan, jidka la qaadsiiyey baa laydin qaadsiin weeyaan. Taxadar weeyaan iyo digniin weeyaan. Waa cibra lihadihi alumma in lagu cibro qaato weeye. Waxa kuwa loo dabargooyey waa maxay? Dunuubay galeen weeyaan. Dunuubtay galeen oo kale haddaad gashaan, jidka la qaadsiiyey oo kale baa laydin qaadsiin weeyaan. Falamaa goor fasala uu la baxay Taaluutu, ee qofka la dhihi jiray Taaluut, boqorkii caadilka ahaa, biljunuudi ciidamadii markuu la tagay, qaala wuxuu yidhi intuusan dagaalkaba gelin, dadkan iimaankoodii baa la rabaa in la ogaado. Wax yar baa lagu jarribaya. Waatan meel badan baanu ku soo marnayo, mu'min baan ahay haddaad tidhaahdo lagaaga tagi maayo, ikhtibaar baa lagu marsiin, imtixaan baa lagu marsiinayaa sida lagu ogaado qofkaa tahay. Markaa wuxuu yidhi in Allaha mubtaliikum, Rabbi wuu idin jarribayaa, binahrin, webi biyihiisi baa laydinku jarribaya. Dad biyo ka jooga diiday ee haraad iyo oon ku sabri waayey, naf iyo dhiig bixin maayaan. Faman shariba, ruuxa biyaha caba ka jooga baa laydin yidhi, ee minhu min annahri wax ka caba, falaysa minii, dadkaygii ka mid maaha, ciidamaday raaci doonto ma aha. Waman lam yadcamhu, ruuxaan dhadhamin ee biyahan quudan aan cabin, fa innahu kaa ee biyaha cabi waayey minii waya, dadkaygii wayaan, dadka isoo raaci doono wayaan. Ilaa man dad maahaane waa la ogol yahay, ikhtarafa dhuub gashtay, gurfatan mar ee waxa dhuub gashasho ama qarfatan mar keli, mar keli uu biyaha soo darsaday, biyadii gacantiisa ku soo qaatay, kaa waa loo ogol yahay uu dhunta ku qoysada keli wayaan, biyo badan la cabamay. Markaa buu Rabbi yidhi fasharibuu cabe minhu, ee biyihii bay cabeen, ilaa qaliilan dad yar maahaane minhum iyaga ka mid ayaan biyaha cabin, laakiin intoodii badan way ku wada daateen. Rabbi wuxuu ihi falamaa goor jaawasahu uu gudbay Taaluut waya, webi baa laga tilaabaya, huwa isaga waladiina iyo kuwa aamanuu alla rumeeyey macahu la jirkiisii ahaa, mar alla markay webiga ay ka gudbeen kuwii biyaha cabay, dhegaysa warkoodii, qaaluu waxay yidhaahdeen laa daaqata tawar lanaa innaga nooma sugnaanin alyowma maanta bijaaluuta aanu kula dagaalanno wa junuudihi iyo ciidankiisii, dadkaa tawar uma heli karna bay yidhahdeen.
Firaasadii baa ku dhacdayo, hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu, tii baa dhacday ee rumowday. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, yadunnuuna ee yaqiininayay, annahum iyaga mulaaqu llaahi, Ilaah in lala kulmin doono, inay Rabbi la kulmaayaan dhabnimo u rumaysan, kuwa ayaa waxay yidhaahdeen waanu dagaalamaynaa. Kam imisa min fi'atin jamaaco qaliilatin yar qalabad ka adkaatay fi'atan jamaaco kadiiratan badan, xitaa hadday badan yihiin waanu la dagaalamaynaa. Adkaashuhu biidni illaahi weeyaan, kuusha qofka Ilaah siiya unba adkaanaya, biidni illaahi bayna ugu adkaadeen. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala maca saabiriina, inta dulqaadata la jirkoodii weeyaan. Walamaa barazuu, markay u banbaxeen ciidamadii Daaluud weeyaan, intii yareedoo Daaluud raacday, lijaaluuta ee boqorkii Jaaluud ee la dhihi jiray gaalka ahaa, wa junuudii iyo ciidankiisii isaguu watay 100,000 ahaa, markay u banbaxeen oo isu banbaxeen ay isu muuqdeen weeyaan, qaaluu waxay yidhahdeen kuwa mu'miniinta, rabbanaa rabbigeeniyo afriq allow shub calaynaa dushanada sabran dulqaad, wathabbit allow sug aqdaamanaa gumadaha allowna sug weeyaan, wansurnaa allow noogu gargaar cala alqowmi dad dushoodii alkaafiriina gaala, allow guushana sii weeyaan. Markaa buu Rabbi yidhi fahazamuuhum, way jibiyeen ciidamadii Daaluud uu watay, waxay jibiyeen ciidamadii Jaaluud uu watay, biidni illaahi bayna ku jibiyeen, ilaa idinkii bay ku jibiyeen. Wa qatala waa dilay Daawuudu, Nebi Daawuud baa dilay Jaaluuta ninka la dhihi jiray ciidamada watay, Daawuud baa dilay. Haddii boqorkoodiiba la dilay waa la kala firdhay. Wa aataahu Allaahu, Rabbi wuu siiyey Nebi Daawuud almulka boqornimo, waalxikmata iyo nebinimo, boqornimo iyo nebinima laysu daray. Wa callamahu, Rabbi wuu baray Nebi Daawuud mimaa waxa yashaau isaguwa uu doono oo ka mid ah sancata labuusin, oo birtii iyo ayaa loo jilciyey. Walowlaa dafcullaahi, Rabbi reebitaankiisii hadduusan jirin, annaasa dadka uu reebo, bacdahum qaarkoodii uu ku reebo, bibacdin qaarka kale haddayan taa jirin, la fasadat il ardu, dhulkiibaa fasaadi lahaa, gaalo waa meel weliba qabsan laheed. Walaakina Allaha, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaa ma yeelin, duu fadlin, dheeraad iyo dhaqaal alla u saaxiibay weeyaan, cala alcaalamiin uunka dushoodii, xaydu lam yumakkin lishari min alisticlaa weeyaan, shartu inay sarayso looma gacangelin, xitaa hadday sarayso marun baa la jibinayaa. Tilka arrimaha iyo qisooyinka aanu kuu qisoonay suubano aayaatullaahi, Rabbi aayadihiisii weeyaan, natluuha waanu aqrinay, calayka dushaadii baanu ku aqrinay, bilxaqi xaqnimaanu la aqrinay, iyadoon waxna lagu darin oo waxna laga dhimin weeyaan. Wa innaka adiga suubano la min almursaliina, kuwa la diray baad ka mid tahay, rasuulaanu dirnay baad tahay weeyaan. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Aayadaha haddii aanu ka soo gudubnay, Rabbi markuu noo sheegay Daaluud inuu Rabbi doortay, ee reer Banu Israa'iilna uu ka doortay, Daawuudna Rabbi uu ku fadilay boqornimo iyo nebinimo. Ka gadaal rasuulka lala hadlay oo la yidhi mursaliintaad ka mid tahay. Lafdiga markaad eegto wuxuu keeni karaa inay rusushu ay siman yihiin, inay rusushu ay siman yihiin baa laga garan karaa. Iyadoo sida ay tahay rususha iyaguma hal darajo ku wada sugneen, hal darajo kuma wada sugnaa, sida dadka kaleba iyo darajadoodii u wada sineen. Kamaa yakuunu tafaadulu bayna albashari, sidoo kale rusushana Ilaa wuu kala fadilayoo tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd wa fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daawuuda zabuura. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi tilka taa alrusulu ee rususha ah, rususha aanu dirnay, fadalnaa waanu fadilnay, bacdahum qaarkoodii calaa bacdin qaarka kale ayaanu ka saramarinay. Rusushu ma wada sinna xag darajo. Shanta ululcasmi min arusuli loo yaqaan baa horta u horeeya.
Iyagii naftirkoodii baa la kala fadilay oo shantaa marka la kala qaado waa Nebi Nuux, waa Nebi Ciisa, waa Nebi Muuse, waa Nebi Ibraahim, waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Shanta ululcasmi min arusul Qur-aanka laba meelood buu Rabbi ku sheegay oo shantaa rusul fii suurati Alaxzaabi wa fii suurati Ashuuraa. Iyagii marka la kala fadilo, Nebi Moxamed baa u horeeya sala Allahu calayhi wasalam, Ibraahim baa ku xiga, Nebi Moxamed baa ku abtirsada, aababa u ah. Waxaa ku xiga Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, waxaa ku xiga Ciisa calayhi salaam, waxaa u dambeeya Nebi Nuux calayhi salaam. Shanta ululcasmi min arusul weeyaan. Fadalnaa waanu saramarinay buu Rabbi yidhi bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Minhum waxaa ka mida buu Rabbi yidhi rususha man qaar ayaa ka mid ahoo kallama Allaahu, si toos Rabbi ula hadlay. Wa kallama Allaahu Muusaa takliimaa buu Rabbi yidhi. Warafacnaa waanu koryeelnay buu Rabbi yidhi. Warafaca Rabbi wuu koryeelay bacdahum qaarkoodina darajaatin darajooyin, sida Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam leylat alisraa waalmicraaj meelaan la gaarin buu gaaray. Waa la dheelmiyey, Makaa laga waday Baytulmaqdis, waa laga qaaday samada noo muuqata, ta labaad baa loo gudbiyey, ta saddexaad baa loo gudbiyey, ilaa ta toddobaad baa loo gudbiyey, ilaa Baytilmacmuur, ilaa Sidrati Lmuntahaa, ilaa meel uu Jibriilu ka yidhi haddaan tilaab ku darsado waaba gubanaya. Halka Jibriil meeluu gaari waayey buu suubanuhu usii tilaabay oo tagay. Waa ka uu Rabbi leeyahy warafaca bacdahum darajaatin, qaarkoodina darajooyin baan kor ugu qaadnay oo sida Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wa aataynaa waanu siinay buu Rabbi yidhi Ciisa, Nebi Ciise ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa, ila isagu aabba la-aan buu dhashayoo hooyadii dhashay baa loogu magac daray. Marka Ciisihii Maryamo wiilkeedii ahaa isaguna waxaanu siinay buu Rabbi yidhi albayinaati, mucjizooyin cadcadoo la taaban karo. Maxaa ka mida? Ka ixyaa'i almowta. Suuradda xigtana waanu ku arki doonaa duu Rabbi idmiyo Suurat Almaa'ida. Dad dhintay buu nooleyn jiray, qof dhintay intuu u tago ama inta isagu xawaalnaa xawaashiisa uu dul tago, qum yaa fulaan buu leeyahay, qofkiiba soo kacay. Wa ibraa'i lakmay, dadka indho la-aanta dhashay, maaha indho la fiiqay, indho la-aan buu dhashay, wejiga qadaadka oo kale yaa intuu taabto baa indho ka dilaacmi jiray. Dadka cudurka baraska qaba xitaa maanta tatawur iyo horumar weliba la gaaray oon daawo loo hayn buu waxa way caafimaadin jiray, intuu gacantii barakaysan uu ku taabto baraskii baa tegi jiray. Aayadaha ayaanu ku ayidnay buu Rabbi yidhi. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoogaynay biruuxi lqudusi, naftii dahirneed, Jibriil waya calayhi salaam. Jibriil baa la socon jiray meel alla meeshuu cagtaba dhigo. Walow shaaa Allahu, Rabbi hadduu dooni lahaa, maqtatala ma dagaalameen buu Rabbi yidhi aladiina kuwa min bacdihim rususha ka dambeeya. Waa masalat alqadaa waalqadar baa socota. Hadduusan Rabbi doonin ma ay dagaalameen buu Rabbi yidhi kuwa rususha ka dambeeyey min bacdi maa jaa'athum albayinaat, caddeema cadcad markuu u yimid. Iyadoo wax la fahmay baadaan la iska indhatirayo, rusushu iyagu isma khilaafaan, laakiin wixii ka dambeeyey ayaa iskhilaafay oo dagaalamay. Walaakin ha yeeshee buu Rabbi yidhi ikhtalafuu, way iskhilaafeen, kuwii rususha ka dambeeyey baa iskhilaafay. Fa minhum waxaa ka mid ah man qaar ayaa ka mid ahoo aamana, dhabnimo wax u rumeeyey. Wa minhum waxaa ka mid a man kafara, kuwa gaaloobay. Labada guruub haddii la kala noqdo dagaal baa markaa imaanaya, kuwa gaala iyo kuwa muuminiina. Walow shaaa Allahu, hadduu Rabbi dooni lahaa, maqtataluu ma ay dagaalameen, laakiin waa masalat alqadaa waalqadar, abuuritaankaaba lagu kala tagayo. Suurata Taqaabun waxaan ugu tegi doonaa in shaa Allah. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min buu Rabbi yidhi. Ilaah waa midka idin abuurayo, qaarna waa gaalo, qaarna waa muuminiin. Walaakina Allaha, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala yafcalu wuu sameeyaa maa yuriidu, wuxuu doono siduu doono yeela weeyaan. Cid wax weydiin kartaan jirin. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Lama weydiiyo Rabbi wuxuu sameeyey, maxaasaa u samaysay lama oran karo, laakiin dadku waa la su-aalaya ruux weliba. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk buu Rabbi yidhi. Dadku ka zuuli maayo inay iskhilaafaan intaa Rabbi u naxariisatay maahaani.
Walidaalika khalaqahum, in sidaa loo abuuray baad moodaa khilaafku. Marka iyagu way jeesteen ay garan waayeen buu Rabbina sii jeediyey. Tilka taa la tilmaamay ee arrusul rususha ah, fadalnaa waanu saramarinay buu Rabbi yidhi, bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale ayaanu ka saramarinay. Minhum waxaa ka mida rususha man qaar ayaa ka mid ahoo kallama Allahu si toos Rabbi ula hadlay, Muusa calayhi salaam baa ka mida. Wa rafaca Rabbi waa koryeelay bacdahum qaarkoodina darajaatin darajooyin buu kor ugu qaaday, sida Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wa aataynaa Rabbi wuxuuri waanu siinay Ciisa Nebi Ciisa ibna Maryama, Maryamo igaarkeedii ahaa, albayinaati mucjizooyin cadcad baanu siinay oo ka ixyaa'i ilmowta ka mida, qof dhintay in la nooleeyo. Wa ayadnaahu waanu ku xoogeynay buu Rabbi yidhi biruuxi lqudusi, naftii dahirneeda, waana Jibriil calayhi salaam. Walow shaaa Allahu Rabbi hadduu dooni lahaa maqtatala ma dagaalameen aladiina kuwa min bacdihim rususha ka dambeeyey, laakiin waa masalat alqadaa waalqadar bayna ku dhacday. Min bacdi maa muddo ka gadaal jaa'athum albayinaatu caddeemaba u yimid, wal markaabay iskhilaafeen, walaakin ha yeeshee ikhtalafuu way iskhilaafeen buu Rabbi yidhi. Fa minhum waxaa ka mida man qaar ayaa ka mid ahoo aamana la rumeeyey, wa minhum waxaa ka mida man qaar ayaa ka mid ahoo kafara gaaloobay. Walow shaaa Allahu Rabbi hadduu dooni lahaa maqtataluu ma ay dagaalameen, walaakina Allaha laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala yafcalu Rabbi wuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu doono, facaalun limaa yuriid weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatu walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Qaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeeno muuminiinta loo yeeraya, saad u wada dhantihiin intay goori goor tahay, anfiquu bixiya mimaa rasaqnaakum waxaan idinku arsaaqnay bixiya, sakooyinka bixiya, sadaqaadka bixiya, khayrka faraha badan wax ku bixiya, min qabli an yaatiya intuusan imaan hortii, yowmu maalin baa imaan doonto, maalintaasoo laa beycun isfurasho ay jirin fiihi gudihiisa. Maalin wax la gatay iyo wax la furtay iyo ha ka yaabina, qiyaamo weya. Intaan maalintaan la gaarin oo maanta wax bixiya weya. Walaa khullatun saaxiib wadaay wax tara uusan jirin, waa dadkan iimaanka halkaa ku tagin weeyaan. Walaa shafaacatun erga la aqbalana ay jirin. Intaan maalintaan la gaarin oo haddeer khayrka booba weeyaan oo ku dadaala. Rabbi wuxuu uhi waalkaafiruuna gaaladu hum iyaga ah addaalimuuna kuwa gardaran. Waalkaafiruuna hum addaalimuun. Ninba wuxuu yidhi alxamdu lilaah Allahan oran waaldaalimuuna hum alkaafiruun, khatar bay noqon lahayd. Daalimiinta gaalaa si loogu baxsado aad bay u dhib badnaan lahayd. Waaldaalimuuna hum alkaafiruun haddii la oran lahaa, waxa weeye daalim kasta ele ruuxa hadduusan Ilaah dulmin, dadka uusan dulmin, naftiisii buu dulminaya. Dulmigu saddex buu u qaybsamaa. Ruuxa dulmiga ugu weyn markaad Rabbi aad dulanto waxa weeye gaalnimo weeyaan, cibaadada gaarka u ahaa markaad dad kale aad siiso. Ina shirka la dulmun cadiimun buu Rabbi yidhi. Rabbi aad wax la wadaajiso waa gardaro aada u weyn badan. Dulmiga xiga waata dadku waa isdulmaya, dhiigoodii, dhacaankoodii, magacoodii, sharafkoodii, waxoodii, xoolahoodii aad ku ciyaarto, dulmi weya. Iyaduna waa dulmiga aan la dhaafin buu ka mid yahay, kaa dulmiga aad ka gashay isaguba kuu dhaafa maahaan. Ta kale waxa weeye dulmiga naftaadii ka yimaada, dayacaadka naftaadii, wixii lagu amray awaamira markaad dayacdo, wixii lagaa rabay oo dardarto, ile naftaadii baad dulmisay oo waxa loo cadaabayo lafahaagii weeyaan. Marka markay sidaa noqon lahayd dib bay noqon lahayd, cid ka badbaadi lahayd baa aad bay u yaraan lahaayeen. Laakiin ama oran waaldaalimuuna hum alkaafiruun, bal wuxuu Rabbi yidhi waalkaafiruuna hum aldaalimuun, iyaga gaalada daalimiina buu Rabbi yidhi. Dulmiga ila nooca ugu sareeya unbay ku jiraan oo gaalnimo ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeeno saad u wada dhantihiin, anfiquu bixiya mimaa rasaqnaakum waxaanu idinku arsaaqnay.
Min qabli an yaatiya, intuusan iman hortii, yowmun maalin, laa baycun, isfurasho gudihiisa aan jirin, walaa khullatun, saaxiib waxtarana uusan jirin, walaa shafaacatun, ergal aqbalayana ayan jirin. Waalkaafiruuna, gaaladu, hum iyagaa ah aldaalimuuna, kuwa gardaran. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayadda macruufka ku eed weeye Aayat Alkursi, waa afdalu aayatin fi kitaabi illahi jala wacala. Aayadaha Qur-aanka 6236 aayado, aayadda ugu fadliga badan weeyaan. Sida Suurat Alfaatixa markaanu maraynay, afdalu suuratin fi lqur'aani Suurat Alfaatixa weeyaan, wa afdalu aayatin fi lqur'aani Aayat Alkursiyi weeyaan. Suurad ahaan 114 suurado Faatixa ugu wadata, suuradda ugu fadliga badan weeyaan. Aayad ahaan markay noqotana Aayat Alkursiyi weeyaan. Shaani aada u weyn badan baa ku sugan. Afdalu aayatin fi kitaabi illaahi jala wacala, waxay mufasiriintu ay sheegaan ismullaahi alacdam baana ku sugan. Ducooyin baa jiro ruuxa hadduu ilaa dhabnimo ugu baryo ikhlaasa ee baryadiisiiba la aqbalo, sida xadiiskaba uu ku yimid. Ismullaahi alacdam aladii idaa duciya bihi ajaaba, saddex meelood baa Qur-aanka lagu sheegaa. Aayadda Aayatalkursiyi baa ka mida oo Suurat Lbaqara gudaheeda ay ku jirto, Aalu Cimraan baa ka mida, Suurata Taaha aayadan ugu tegi doono insha Allah ayaa ka mida. Amaa Suurat Lbaqara waaba aayaddan u dul taagannahay. Suuradda Aalu Cimraanna waaba aayadda ugu horeysa, Alif Laam Miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Wa fii suurati Taaha, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Ibnu Kathiir wuxuu yihi suuradda waxay aayaddanne waxay kulansatay 10 jumlado, oo 10 jumlad way aayadda marka la kala qaaqaado. Waxaana ku sugan 18 magacu Rabbiba leeyahay, ama daahir ahaan ha ku yimaado ama mudmar, magac la qariyey oo damiirnimaha ku yimaado, oo 18. Waana afdalu aayatin fii kitaabi illaahi jala wacala. Suubarihina calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay Aayat Alkursiy, fadaa'il badan baa ku soo arooray, laakiin qaar ka midan isu buraarujiro, isxasuusino. Waxaa la sunneeyaa salaad walibo farada marka la tukado ka gadaal in la aqriyo. Adkaarta salaada lagu aqriya aad bay u badan yihiin. Marka la tukado ka dambe waxaa ka mid a Aayat Alkursiy. Ruuxa aqriyo, suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Aayat Alkursiy ruuxa aqriya fii duburi kulli salaatin inuu janno galo wax kaga hortaagan baan jirin ila almowt. Sababto iyadoon la dhiman janno la geli maayo, iyadoon la dhiman janno la geli maayo. Soo barihina calayhi salaatu wasalaam leylat alisraa'i waalmicraaj aqalo badan iyo guryo badan baa la tusiyey muuminiinta iyo dadkiisa, asxaabtiisa, ummadiisa halkay degi lahaayeen. Marba meel baa la tusinayay. Guriga ugu quruxda badnaa baa marka dambe la tusiyey. Markaa bali aqalkaa degi laheed weeyaan. Malaa'igtii la socotay, Jibriilba uu ka mid ahaa, buu ku yidhi: oo hadda aqalkayga baad i keentay inuu joogo, maad iska gidaysaan halkaas ka fadhiya? Jannuu ku dhex jiraa, marka jannuu joogaa. May baa yidhi, maalmaa kuu dhiman cimrigaaga inaad soo dhamaysato, soo dhimato, ka dambaad imaan doonta, ila iyadoo la dhiman janno la tegi maayo. Ruuxa marka Aayatal Kursiy fii duburi kulli salaatin aqriya inuu janno galo wax kaga hortaagan baan jiri inuu dhintaba maahani. Marka fadli aada u weyn baa ku sugan, waana qadar daqiiqada yar baadna ku aqrin, ruuxa inuusan ka tagin. Waxaa ka mid a adkaaru nowm, marka la hurdi tago adkaaraadka la aqriyaa ka mida. Shaydaan, shar jin iyo shar insi baad kaga badbaadaysa. Aayat Alkursiy aqalka lagu aqriyo, guriga lagu aqriyo, shaydaan ma soo dhawaado. Calaa yaqiinin baa la rabaa. Qiso yar markaan ku darno qisadii ay dhacday, xadiiskii saxiixa ahaa ee xadiiskii Abi Hurayra Abu Hurayrata radia allahu canhu. Abu Hurayra wuxuu yiri: sadaqaad ee lasoo ururiyo sakaa bishii Ramadaan ee baqaar lagu guray oo lagu shubay baa waardiye laygaga dhigay. Abu Hurayra weya. Saan waardiye u ahaan u taagnaa, qof baa baqaarkii soo jabsaday, timirtii buu qaadanaya. Markaa waa dhab siiyey buu yiri, gacantaan qabtay. Markaa calaacal buu ila soo booday buu yiri, Qof dhiban baan ahay, baahan, maskiin baan ahay, cayaal baa guriga ii joogto, ciyaal baahan baan ka soo tagay. Cawaad badan iyo ishtika badan buu sameeyey. Markaa buu Abu Hureyre wuxuu waan iska daayay, naxariis baa gashay, wuu daayay. Waaga markuu baryay suuban wuxuu yihi, xalay adig qofkaad gacanta ku dhigtay oo qafaalkaad qafaalatayo maxaa idinkala dhexmaray? Yaa Rasuul Allah, calaacal badan iyo dhib badan buu sheegtay, markaa baan iskaga tagay buu yidhi. Been buu kuu sheegay, kaduub weeyaan, waana soo noqon doonaa. Warkuu sheegay war jira maaha, laakiin qofkuu yahay nabiga uma sheegin, laakiin wuu kuu soo noqon doonaa. Abu Hurayre wuu guntaday warka Nebi Maxamed baa yidhi wuu soo noqon doonaa, waxaan shaki ku jirin wey. Habeenkii kalena waa ka ninkii yimid, sidii buu wax u daarsanaya. Markaa buu mar kale dhab buu sii qabtay. Markaa buu ku yidhi, cayaal badan, caruur baa ii joogto, qof dhiban baan ahay, baahi iyo gaajo. Markaa war xalayba saaday u tiri ma soo noqonayo, waad soo noqotayo bes buu yidhi, mar kale ma soo noqonayo, tabaa ugu dambaysa. Sidii buu haddana naxariis baa gashay, uu sii daayay. Waaga markuu baryay nebiga ku dhalmaday oo arkay, maa facala asiiruka albaarixa buu ku yidhi, qofkaad xalay gacanta ku dhintay maxaa idinkala dhexmaray? Markaa buu yidhi, cayaal iyo baahi iyo dhib iyo wax buu sheegtay, faqallaytu sabiilahu, waan iska daayay buu yidhi. Been buu kuu sheegay buu rasuulka alle ku yidhi, waa beentiisii. Wa innahu sayacuud, wuuna soo noqon doonaa. Waa habeen saddexaad weeyaan. Markaa buu haddana uu u dhabagalay. Markaa weli waan ogaa inuu soo noqonay, waan u dhabagalay buu yidhi. Markaa uu yimid, dhab baan haddana sii qabtay. Marka haddana dhibkii beentii buu weli sii wadwada. Markaa weli tan may mar saddexaad bay kugu tahay oo kaa tagi maayo, maxkamadda lagu geenayo, Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam baa laguu geenaya, ila waxaagii waad ka soo dartay weeyaan. Markaa buu yidhi, wuu calaacalay, taa waa tii ugu dambayso yidhi, laakiin wax baan rabaa inaan ku baro. Haddaad iga qaadato waxaad aqrisato aan tuug jinni iyo mid insiba ku imaanaynin, ilaah aad kaga badbaadaysid. Marka wuxuu yidhi, markaad gogoshaagii aad tagdo, firaashkaagii markaad aaddo, faqra aayat alkursiy, haddaad aqriso shaydaanku kuu soo dhowaan maayo. Markaa buu iska ila wax baa la baray oo macallin baa loo noqday. Markaa buu iska daayay. Waaga markuu baryay, maa asiiruka yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa? Su-aashii buu weydiiyey, sidii buu u sheegay. Markaa buu ugu yiri, wax baan ku baraya, isiida. Markaa buu i baray. Muxuu ku baray? Aayat alkursiy. Warkaa run buu kaaga sheegayo, laakiin kaduub buu ahaa, khabiid buu ahaa, been badan, laakiin ayadda uu ku baray runtii weeyaan. Marka xijaab weeyaan oo rasmiya, shaydaan baad kaga badbaadaysaa. Shaydaan ba adkaaraadka la aqriya ka mid tahay. Ruuxa markii uu hurdo tago adkaaraadka la aqriyaa ka mida bacda asalawaati weeyaan. Ayadan u gudagalaynaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi, Allahu macbuud xaqa, ilaah keligii weeyaan. Laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudaan jirin, ilaa huwa, isaga keligii maahaane. Ilaah markay noqoto gar ha lagu caabudo, ilaah keligii weeyaan. Wixii ka soo haray cibaadadoodii baatilan wax ka jirin wey, inay jirin maaha, way badan yihin wax gardara lagu caabuday. Dad baa lo iyo asnaam iyo geeda ilaahyo ka dhigtay, laakiin cibaado saasa maaha, wax jirana maaha, baatil weeyaan. Ilaah gar lagu caabudo markay noqoto, Allah keliga weeyaan, toddobada cir iyo toddobada dhul iyo makhluuq oo dhan wada abuuray. Alxayu, Allaha nool weeyaan, noloshiisuna waa daa'im, meelay ka soo bilaabatay ay jirin, meelay ku dhamaatayna jirin. Alqayuumu, Allaha ku filnaanta badan weeye makhluuqiisa, isagaa u taagan, makhluuquna isagaa ku filan. Laa ta'khuduhu, ilaah ma qabato, sinatun lulmo, gamayood iyo lulmo wax la yidhaahdo, inuu hurdaba daayo xitaa ma lulmoodo. Walaa noomun, hurdana ma qabato, ma lulmoodo mana hurdoodo. Ilaah waa midkaan lulmo qaban, waa midkaan hurdin weeyaan. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan, in Allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaam. Ilaah ma hurdo, wax u qalmaba maaha inuu hurdo, dayacaad badan baa dhici lahaa, koonkuna Allah gacanta ku hayo weeyaan. Laa taakhuduhu, ma qabato, sinatun lulmo, walaa noomun iyo hurdo midna. Lahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiisi wuxuu leeyahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, toddobada cir iyo toddobada dhul waxa uun ku sugan oo dhan isagaa abuuray, isagaana le, isagaana maamula.
Man axad waa kuma daakaasi alladii midka yashfacu ergeynayo, midka akhyaaraynayo waa kee, midka akhyaarayn kara waa kee, cindahu alla agtiisa. Qiyaamo marka la tago, ilaan waxay oran jireen gaaladu innagaa idinka akhyaarayn doona, asnaamta la caabudo wax bay noo qabanayaan. Axadka wax akhyaarayn kara waa kee? Ilaa biidnihi. Sababtu akhyaarayntu iyo ergeyntu shuruud bay u baahan tahay. Shuruudaha marka la helo buu qofna wax ergeyn karaa, qofna loo ergeyn karaa. Qiyaamo marka la tago maxaa ka mid ah shuruudaha? Shuruudaha waxaa ka mid ah horta Rabbi waa inuu ogolaada, inuu horta u fasaxo. Dad baan loo fasaxi doonin hebelow ergey, hebel iyo hebel iyo dadkana u ergey baa la odhan doonaa. Alambiyaa uma alculamaa uma ashuhadaa, dadka ergeyn doona qiyaamo marka la tago. Rusushaa ka mid ah, culamadaa ka mid ah, dadka dar alle u dhintay baa ka mid ah, ergadoodina la aqbali doono. Shardiga ugu horeeyo ka wax ergeynayo waa fasax Ilaah waa inuu haystaa. Kan loo ergeynayo aabbihii ku dhalay uma ergeyn karta haddaan fasax Ilaah ka haysan. Dad baan loo aqbali doonin kan ku dhalay baa Allaha ka dhigay hadduusan ahlu iimaan ahayn. Rusul baa jirto aabbayaalkoodii aan nasiib loo yeelay inay iimaan yeeshaan, uma ergeyn karaan iyagoo rasuula ah. Shardiga ugu horeeya waa inay wada mu'miniin yihiin ka wax ergeynayo kan loo ergeynayo. Iimaan waa inay halkaa ku tagaan. Haddaan iimaan halkaa lagu tagin, kan ku dhalay baa Allah ka dhigay, erge ma jirto. Ka xiga Rabbi raalli ahaanshihiisii waa inuu raalli ka yahay dadka wax ergeynaya kuwa loo ergeynayo. Rabbina u idmo uu yidhahdo hebelow ergeeyo, intaana u ergeeyo. Markaa uu Rabbi yidhi man axad waa kuma daakaasi alladii midka yashfacu ergeynayo cindahu alla agti axadka ergeyn kara waa kee? Ilaa biidni, ilaa idinkiiba in wax lagu ergeeyo maaha. Waa inuu Rabbi fasaxa dadka u aqbalaa kuwii wax ergeyn lahaa iyo kuwa loo ergeyn lahaaba. Yaclamu Rabbi wuxuu og yahay maa bayna aydiihim dadka hortoodii waxa ahaaday, wamaa khalfahum iyo waxa gadaashoodiiba yahay. Walaa yuxiituuna addoommuhu ma koobaan buu Rabbi yidhi bishayin shay ma koobaan min cilmihi aqoontiisii ka mida, ilaa cilmigiisii cid koobi kartaan jirin ilaa bimaa shaa, waxa Rabbi isaguba uu doonay maahaane oo yar in dadkay wax ka bartaan. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan buu Rabbi yidhi. Inta cilmi ee dadka la siiyey aad buu u yaryahay ka Rabbi cilmigiisii marka loo fiiriyo. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebi Khadir baa israacay. Dooni bay saarnaayeen, bad baa la saarnaa. Shimbir baa timid, doonidii bay fuushay oo markaabay gafuurkeeday biyaha marsidaa ugu dhufatay. Muuse iyo Khadir baa isla hadlay, midkoodiba midka kale la hadlay. Waa dad hadda cilmi la baray. Wa aataynaa ee waxa weeyaan min ladunnaa cilman uu Rabbi yidhi, cilmi baa agtanada ka siinay. Waa dadkuu lahaa Khadir oo kale cilmi badan, Muusa sidoo kale. Markaa uu midkoodii wuxuu ka kale ku yidhi cilmiga lana siiyey iyo makhluuq oo dhan cilmiga la siiyey iyo ka Rabbi marka laysu bandhigo, shimbirtan inta gafuurkeeday kusoo qaaday iyo badda marka laysu eego cilmiga naga iyo ka Ilaah intaabay isu jiraan. Makhluuquna cilmigiisii waa dhibica yar ee shimbirta gafuurkeeda kusoo qaaday, inta harsanoo badda ah ayaa cilmiga Rabbi ah amaba ka badan, wax isu dhigma maaha. Walaa yuxiituuna addoomuhu ma kooban bishayin shay min cilmi ilaa cilmigiisii ka mida ilaa bimaa shaa, waxa Rabbiba uu doonay maahaane dadku inay bartaan. Wasica waa waasic noqday kursiyuhu Rabbi kursigiisii assamaawaati toddobada cir waalarda iyo toddobada dhul buu waasic u noqday. Makhluuqaadkasay u kala weyn yihiin, cir iyo dhul marka laysu eego isuma dhowa. Xidigaha qaarkoodii baa la tilmaamaa inay dhulkaba ka weyn yihiin. Cir iyo dhul wax isu dhow ma aha. Toddobada dhul haddii la qado cirka loo bandhigo, 7 shilin oo dhulkaa la dhigay oo kale unbay noqonayaan. Suubanaha noo sheegay sala allahu calayhi wasalam weyninka cirka. Kan cirka samaa dunya ka xiga haddii loo bandhigo sidaa kale shilin meel la dhigay oo kale buu noqon. Gejigoodii 7 cir iyo 7 dhul marka loo bandhigo kursiga Alle waxay noqonayeen shilimaad dhulkaa la dhigay oo kale. Weyninka kursiga carshigana ka weyn badan. Allihii abuuray maxaad u malin, cilmigoodiina kama maqna. Ogaansho la ogaado Ee carshiga iyo kursiga meelahay dhan yihiin, cir iyo dhul inta la isu geeyey buu weli kursiga Ilaahba ka weyn badan. Wasica kursiyuhu samaawaati waalard walaa ya-uuduhu, ma cusleeyo, xifduhumaa, ilaalintoodina Ilaah ma cusleeyo. Waxa culaysba kuma haya, waxaa sida u wada weyn yihiin makhluuqaadka kusoo intaana wuu ka warqabaa, wax cusleeya ma aha. Wa huwa Rabbi subxaanahu wa tacaala alcaliyu, alla sarrayn badan weeye, alcadiimu, alla weyni badan. Wallahu aclam. Alxamdu lilah, thanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma ajcal alqur'aana rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa'a axzaanina wa dahaba humuumina wa gumuumina. Sala allahu ala nabiyina.